Wasaaradda caafimaadka mooyaane inay wax shaaciso cid xaq ule ma jirto. Wasaaradda caafimaadka waxaan rabnaa wax scientific ku dhisan oo la hubiyey oo la jegareeyey oo daqiiq ah ayaan ummadda u sheegaynaa. Waxa aad idinka mahad celinayaa in aad dhaqsada qiimayseen waxa aan haysano iyo waxa naga maqan iyo ma aragtay waxa ay tahay inaan howlgalno, dhaqsada inaad qiimeyn ku samayseen. Reagentiska hadda maqan oo la sheegaayo si deg deg ah ayaa looga howlgali doonaa sidii loo keeni lahaa. Coordinationka arrintiisa, wasaaradda oo dhan waa hal institution. Health sectorka qaybaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo xilalka kala duwan ee la haayo waa in la noqdaa one team oo maaragtay iskaashado oo isla shaqeeyo. Ma aha inay jasiirado kala go-an oo qolo walba ay madax bannaan tahay in la yahay ma aha. Marka hawshaani responsiga iyo u diyaargarowga iyo ka hortagga arrintaa looga hortagaayo waxaa hogaaminayo NIH iyo FIOC ayaa hogaaminaya. Qayb walba oo wasaaradda ka mid ah oo qayb wax ka geysan karto ama dhinac ka soo gelaysana, task forcegaas ayay ka mid noqonaysaa oo lagu darayaa. Marka isbarbaryaac jiri maayo, one team oo kale loo shaqaynayaa, waa la iskaashanayaa, awooddeena oo dhan aan midaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Instructionkaasna waa siiyey wasaaradda oo dhan in maxay ahayd one team oo kale loo shaqeeyo, isku af lagu hadlo, maxay ahayd qolo walbana mas-uuliyadda dhinaca ay kaleda ay ka qaadato. Lama joogo waqti lasqabqabsado iyo waqti maaragtay xelo laisku qabsado lama joogo. Markii ay wax dhacaan oo diyaargarow loo baahan yahay ama wax in dhacaan laga baqaayo, waxaa loo baahan dadka in awoodooda iyo xirfadooda iyo tayadooda iyo wax kasta ay leeyihiin inay mideeyaana loo baahan yahay. Marka taas insha Allahu tacaala coordinationkaasna waa la hagaajinayaa. Coordinationka oo level federal iyo level maamul goboleedna sidoo kale waa la xoojinayaa. Ilahay maadis waxaa ah xarun maamul goboleed walba oo gobolka Banaadir uu ku jiro maanta waxaa ka dhisan FIOC ayaa ka dhisan. Marka levelka maaragtay oo federaalkana heerarkaas kala duwan ayuu coordinate garaynayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha naga haayo, Ilaahayna nama soo gaarsiiyo, laakiin insha Allahu inaan diyaar garowno, mar walba diyaar aan ahaano, waxba naga dhibi mayso, wax unbay noo hagaajinaysaa. Annagoo kala daadsan inay waxayna soo gaaraan ubaa daran. Marka waxaan rabnaa diyaar garowga halka aad ka wadaan inaad aad kasii xoojisaan, sii laba laabtaan. Wax kaste oo idinka dhiman oo maaragtay aada u baahan tihiinna waan idinla raadin doonaa sida lagu heli lahaa hadduu Ilaah yihahdo. Stal Martini waa diyaarsan yahay, agaasimaha sida hadda uu halkan ka dhawaajiyey, dhakhaatiirtii way joogaan, qalabkii iyo baaritaankii iyo capacity badan uu leeyahay. Waagii COVIDka waa lagu baxsaday, center oo maaragtay badbaadiyey dad badan oo Soomaaliyeed ayuu ahaa. Insha Allahu tacaala hadeerna waxa ay u diyaarsan yihiin, sida agaasimaha noo sheegay, iyo dhakhaatiirta iyo isbitaalka waxay u diyaarsan yihiin in ay maaragtay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed haddii ay wax dhacaan, ay diyaar u yihiin. Marka NIH kan wuxuu ku dhex yaalaa Demartino ayuu ku dhex yaalaa. Marka NIH iyo isbitaalka oo iskaashanayo, qoladii public healthiga iyo emergencyga iyo coordinationka qaabilsanayd iyo qoladii maaragtay case managementiga qaabilsanayd hal xarun ay iskula yaalaan. Taasna waxay sii fududeynaysaa iskaashiga iyo maaragtay isxoojinta ay sii fududeynaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Trainingka iyo maaragtay public engagementigana sidoo kale inuu halkaa kasii socdo lana xoojiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacyigelinta in maxay ahayd tiimamka communicationka, health promotionka, surveillancega, HMIS-ka, public healthiga iyo NIH and FIOC dhammaan waa in maaragtay wacyigelinta bulshada ay iska kaashadaan. WhatsApp groupyo gooni ah intay samaystaan tiimamkaas, ay fariimo ay soo tafatireen oo ay isku waafaqeen bulshada inay la wadaagaan oo maaragtay warbaahintana aan u qeybino oo aan gaarsiino. Waxaan rabnaa iyadoo aanan dhammaanteen isku afgaranin inaan wax la shaacinin, ina wararka ishaacaadka ay yaraadaan, cid xaq u leh Wasaaradda caafimaadka mooyaane inay wax shaaciso cid xaq ule ma jirto. Wasaaradda caafimaadka waxaan rabnaa wax scientific ku dhisan oo la hubiyey oo la jegareeyey oo daqiiq ah ayaan ummadda u sheegaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaa maaragtay aan shaa'icaadna ay noqonin, dadkana aan panic lagu ridin. Hadda haddii maaragtay wax ladiin soo gudbiyo, aad u tafatirtaan hadduu Ilaah yidhaahdo, markaad aad u hubisaan kadib aan isaga imaadno, leadership decision aan isla qaadano, kadib la shaaciyo.